Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta u fadhiistay dacwad la xiriirta kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horey u hakiyeen xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal, taas oo dacwad ay ka dhalatay kadib doorashadii uu kusoo baxay Fahad Yaasiin oo ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxkamadda waxaa maanta xaadiray dhinacyada dacwadan loo haysto iyo sidoo kale xubnaha dacwadan soo gudbiyey. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf oo dacwadan qaadayay.
Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qeybteeda maamulka oo ka kooban saddex garsoore waxa ay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha afaraad 2022 u fadhiisanaysaa galdacwadeedka sumadiisu tahay 2/2022 ee u dhexeeya dhinacyada kale ah Fahad Daahir Axmed oo uu qareen u yahay Sakariye Ismaaciil Nuur, lidna ku ah guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal oo uu matelayo xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda. Cabashadaas oo laga soo qaatay go'aanka ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee dalka 6dii bishii afraad 2022 ay sumadiisu tahay fiid 2017 2022.
Xarunta maxkamadda waxaa ku sugnaa xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda oo difaacaya guddiga hirgelinta doorashooyinka iyo qareenka u doodayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Garyaqaan Muuse Axmed iyo Xuseen Xasan ayaa ku doodayay in maxkamaddu aysan xaq u lahayn qaadista dacwadan iyadoo la eegayo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo habraacyadii lasoo saaray.
In dacwaddan sumadeeda maxkamaddu ay tilmaantay gal dacwadeedkan inaysan maxkamaddu aysan ahayn inay gasho, sababtoo ah doorashooyinka heer federaal ee guddiga lasoo dacweeyey oo maamulkiisa hayay waxay ku salaysnaayeen ama lagu hagayay heshiis siyaasadeed ay galeen golaha wadatashiga qaranka. Heshiisyaadkaas wuxuu ahay mabaadi' guud oo ku salaysan in lagu jiheeyo ama guddiyadu ay ku jiheeyaan in doorashada habkaas lagu hago.
Marka waxaa weeye idinkaa jaranjaradii maydin teginba macnaha oo macnaha guddida waxaa la rabay xalinta khilaafaadka, waxaa la rabay haddii ay guddigani hakisay inuu u cabto guddida xalinta khilaafaadka oo hakintaa warqadaas 17-ka soo baxday bisha labaad inuu uga cabto guddida xalinta khilaafaadka. Waxaan u malaynayaa hadda waxaynu maraynaa Abriil, waxay ahayd marka maalintaas inuu uga cabto guddigaas, guddigaasna umuu caban. Marka mar haddaanu guddigaa u caban, darajadaas halkaas ayuu ku waayey. Darajada ku sii xigta ee kama dambaysta ka dhigaysay golaha wadatashiga ah na waxay ku qoran tahay qodobka shanaad. Qodobka shanaad wuxuu u qoran yahay sidan: go'aanada guddiga xalinta khilaafaadka waxaa dib u fiirin kara madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah. Go'aankaas madaxdu gaarto ayaa noqonaya go'aanka kama dambaysta ah, dibna dacwaddaas uma geli karaan guddi ama hay'ad kale oo sharci ah.
Abuukaati Sakariya Ismaaciil oo u doodayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku dooday in sharciyada aysan ka hor istaagi karin dacwadan xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda.
Dhammaan waan akhrinay, gacantayda ku jira waa kana awoodihii sharcigu siiyey xilalka iyo waajibaadkooda. Marnaba kama garniqi karaan, go'aanna kama soo saari karaan cabasho ama dacwad la xiriirto khilaaf doorasho meeshay rabtaa noqotee. Doorashada markii la qabanayay dadka dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan ayaa la socday. Ma ahayn doorasho guri luuqa lagu qabtay, waxay ahayd doorasho babliga. Dadweynaha Soomaaliyeed oo dhanaa markhaati ka ahaa, ayadoo video waa la heli karaa, haddaa la heli karaa, ayagoo fadhiyo, ayagoo qoslaya. Maxaa ku khasbaya arrin ay go'aan ka gaareen ay hakiyeen inay inta soo xaadireen haddana ay natiijadii ku dhawaaqaan? Cali Xasan Ibraahim, Maxamed Muuse Maxamuud, Cabdicasiis Cabdiraxmaan Yuusuf iyo Mahad Cumar Cabdi oo ahaa tiimka qofka liidarka u ahaa. Dadkan ayaga maalintii lagu dhawaaqaya doorashada dadka natiijada ku dhawaaq waa ayaga. Dadka guddiga doorashooyinka heer federaal ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ka guddoomay natiijada ee u gudbiyey natiijadii ka soo baxday kursigan ee xarunta dhexe ee Muqdisho ee guddoomiyuhu joogo ayaga. War saxaafadeed ay qabteen ay leeyihiin annaga warqadaas ayadoo wiifi aan aragnay, cabashana soo gaartana ma jirto, hawshana waa wadeynaa. Qabashada hawsha doorashada waxaa iskale guddiga maamulka doorashooyinka Hirshabeelle ayaa leh. Guddigaanu siday sheegeenba waa korjoogtayn, laakiin awooddiisu maaha inay hawsha qabtaan. Guddiga hawsha qabtana waa kana war saxaafadeed ay soo saareen, waxay dhaheen wax cabasho ah.
Ama wax khilaafa arrintaas kama jiraan. Waa sidaan u cilaaminay ama aan u sheegnay kursigaas in la qabanayo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf oo soo xiray fadhiga ayaa wuxuu ku dhawaaqay in maxkamaddu ay go-aan soo saari doonto.
Maxkamaddu qaraar bay ka soo saari doontaa insha Allahu tacaala. Haddana maxkamaddu waa inoo xidhanta.
Si gaar ayaa isha lagu hayn doonaa go-aanka kasoo baxa maxkamadda sare ee dalka oo la xiriira dacwadda u dhexeysa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xubnaha guddiga doorashooyinka lana xiriira hakinta kursiga uu kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.